Maxaa u inkireedha marka sheekadan hoosa loo dhameeye?
Macal baasaboorkii, macal wixii u diray.
Waa loo gacal aniga waan ku yiri.
Ha. Wuxuu u taagan naagta ila sawiran qurux badana.
May, waxaa u maleyna wuu isyeelyeelooya, u maleyna wuu isyeelyeelooya.
Mayma inuu qaadan yahayna waa laga yaabaa, uu handaran yahay, ma fahamta Faadumoy?
Haa.
Odayaal badanoo waxaa jira handanayaala, moogta.
Maaha, oday waa la taagay, waa taagan yahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa inaan maanta ku maqlay aad u farxa adeer uu leeyahay. Waa faraxsan yahayba.
Gabadhi waa dhacday.
Miskiin.
Xaaladda ma fiicna markaas hadda saas ku dhahayo.
Ya.
Gabadha way dhacday ya.
Gabadhi waa dhacday, Daahir.
Batrool hala soo qabtaa.
Rolba waa kaa laba naago Jarmal ku qabaa, soo qabso.
Anaa u degaayo gabadha, anaa u degaayo marka gabadha la soo
Laba xaasle amara ku haysta. Roma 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 Roma.
Shoo ku salaamaya.
Inaa lilah, maanta wixii ugu adkaa oo Maxamed haye.
Haa, Abdidaahir.
Ninki wuxuu leeyahay gabadhan quruxda badan waaba yaab, gormaa sawiradan la gala waa gaclo.
Wuu isyeelyeelaa wax kaste. Wuu ogyahay, wuu isyeelyeelaa abti.
Ma haddii laakiin ay waxyaabaha jiri lahaayeen.
Waraabo.
Haddayse waxyaabaha jiri lahayn waa las inkiri lahayaa.
Haa, hadduu sawir iyo wax jir lahayn soo maa.
Waa kana haa Dalmar Cabdalla.
Waraa Daahir Cabdullahi Calasow.
Haadeer.
Adeer gacali, waa ku istaagay, xushmadan kugu hayaa. Waxa waaye mataqaanaa, ii sheegay dad ehelana waana ma fahantay?
Ma bareefadan kula hadlaa mise public? Dadka hadda codkaaga la maqlayaa, ma bareefadan kula hadlaa mise public hata aan ku hadasho?
Okay, alaa yaa isaglaan eer banaan tegay, bareefad ii kaalay.
Ay bareefad.
Yar oo Cabdullaahi la yirana asagana way soo wacayaa.
Uma Maxamed, ninkan Minnesota muu jooga? Intuu joogaa?
Ee Minnesota jooga, haa, taraagla waay.
Walaal Agshay, baash waa batrool maxkamadda baa looga wacay wala Agshay.
May, waa wiilku waa qiiraysan gabadha markuu arkaba aad u qiiraysan.
Gabadha dhik waxaa laga yaabaa inuu gabadha ka helo filterka inuu siraa laga yaabaa markii hore ay midoobeen.
Wareer, may maqashaan?
Qurux badnaa marka.
Haa, batroolo kiisa ku yaala la yidhi, maxaa khaldan?
Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin akhyaarta maxkamadda iyo inta dhegaysanaysaba. Maxkamaddu waa cajiib, maanta ugu darnayd. Waxa weeyaan nin dan oo caruura dhalay oo reere qaba oo dafiraya public adduunka qofkii ugu been badnaa maanta soo fadhiistay ee maxkamadda laga wacay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxay tahay ninkan caruuraha dhalay ee le yaa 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 kule bismillaahi araxmaan raxiim buu taagan yahay. Intuu adduunyo soo qasay ka warran gabdhihii Soomaaliyeed uu soo baabiyey. Soo qabo waryaa publica keen ninkan. Maxay tahay private kaga sheekeynaysa? Maxay tahay Daahir Calasow? Gabadhii iyo ilmihiisii baa public fadhiya. Sidee private aad ugula hadli kartaa marka? Maxay tahay beenta noocan? Xagee laga fiiri? Xaafaduu ka yimid horta? May maqashaa?
Waryaa adiga fiiri, cag dheer ka ah odaya xuna badro la dhaca cagaha qalqaloocan ma aragte?
In adeeray sharafay kuwiintaydii oo ku salaamaya.
Adiga ogaadeen maa ka noqota arrintan? Maxaa kusoo dhacay?
Aawe Faadimo Aadan waa salaamahayaa. Meeshu de public hadday mar timaado ree hebel ma taalo.
May.
Dumaash waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Odagaan diyaar u yahay, maxaa gabadha ma inkiri kare si toos.
Soo kii aan codkiisa maqlayay ma?
Goormee maqlaysa codkiisa?
Hoos baan ka dhegaysanayay isagoo oo Daahir Cali soo wacay oo le yaa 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 maxaa tiri? Bismillah raxmaan waxaas yaa da ku haya. Soo kii aan maqlayay ma hoos baan ka dhegaysanayay markii lagu yidhi gabadha aad carruur ka dhashay baa halkan fadhida.
Wallahi ninkaas dhalinyarada wuxuu yahay xariif, waa kitaabkii le xariif waa wallah.
Ma beenta noocaas niyo waa jaahilnimo weeye.
Wallahi waa xariif. Wallahi waa xariif. Waa xariif fiya mataqaanaa. Qofta marka yaa oo dhaha qoftan weligay ma arkin aan lahay aroos, weligay ba aroos ma dhigin kula. Wallahi waa xariif.
Ma waxaa i qabatay Natasha waa u qabsamay, ma garata, halkaasaa ku joojiyey, waxbaa jira.
Xariif waa wallahi.
Mar hadday Natasha i celiso, waxbaa jira.
Malajik. Wallahi kulli wuu kaftamayay, wuxuu ka xun yahay qofta inay
Waan salaamay dhammaantiin.
Walaal Walaa waa iskala kaa kafta baa ku socayna adeer macaan.
public imaata maahane.
Meesha maxkamad waaye yaa.
Maqlay batrool. Ninka wuxuu ka xun yahay bis gabadha inay public imaata maahane.
Waraa falow la soo dhaw walaa Akshay ma waxay tahay maba ii shaqaynaysid.
Wallaahi nin gabadh xumeeyey, nin gabadh xumeeyey inaan aniga heshiis ahayn, dhegeysta, nin gabadh xumeeyey.
Gabadha ma diidan Xardheero.
Gabadhaanaan diidi lahay anugu maalintaadi.
Yaa dhegeyso.
Ma ninka ma diidana gabadha ee wuxuu ka xun yahay inay public imaata, no fahma baash.
Haa, publicanu diiday, odagu waa asqarinaya, odagu waa fara
Ay, ma diidana gabadha.
Fiiri, fiiri, waxa Ilaahay qarinin si yaa qarin karaa? Ilaahayba ma qarinine, ubad baa meeshii yaalla.
Hadda Badroolow saacad ka hor, Badroolow saacad ka hor adiga waa lagu, Badroolow saacad ka hor waa lagu baafinayay.
Baasha niyo fiiri. Ninka dhalinyarada hala fahmo nimayow.
Kiiskaan markuu Kiiskaan markuu dhamaado kiiskaaga ku xiga.
Gabadhiisa inuu imaato ka xun yahay bis.
Ani maxaa layga baafinaya aniga?
Wuxuu sameeyey Xardheerow.
Waaya anigu nin xalaal aan ahay.
Batrool wuxuu sameeyey.
Jarmalka iyo waxbaa la sheeg sheegay maxaa.
Wallah.
Macnaha xagarreerkana mid cusubo yaa maba ogi liistigiisa maayo, goor maxkamadda ku soo darmaday marka.
Maxkamadda.
Ninkaas waa madax adag yahay. Marka horeeto wuxuu iska dhigaa malab.
Abay Abay, magacaaga Nimca miya?
May, Faadumaa lay dhahaa.
Faaduma abay, maasha horta gabar qurux badan aa tafad, laakiin sawirka kuu saaran cabsi cabsi waay, maxaa qaldan? Xaaladda okay miya?
Okay waa.
Wallahi bilahi sawirka kuu saaran qofkii arko laba tilaabo dib kaaga degaa, mafad.
Okay waa.
Wallahi bilahi gabadha gabar qurux badan waa, maasha Allah, laakiin batrool qofka kaa xunya. Ha wallahi bilahi gabadh maasha Allah say liin u tahay iyo profilka isma lahana, laakiin maasha Allah waa asturan tahay talafi kale. Gabar asturan.
Guys, intuu Daahir kasoo noqonaya, please guys, Zahra UK hadday baa text message iisoo qorto, please hala follow gareeyo, cinwaankeeda laga xiray. Zahra UK, please gacanta ii saara. Zahra, hadal. Zahra UK, soo dhow, intuu Daahir kasoo noqonayo ka faa'iidaysanaya.
Qalbi waa joogaa muuda ka hadlaya ka waran.
Waraa Waraa Saare falow la dhaho, adigana falow la soo dhaho, Saarana kor ha loo qaado.
Horta raaf cinwaanada bilowda mugta Faadmay wallah. Cinwaanada raafaa lagu wadaa.
Waaba la xiray, ani hadda kii saddexaad aan marooyaa.
Ma adi shikil shikil lagu sameeyaa lifekaaga ba?
Saasa u maleyna.
Faadma adane ani ciwaankeyga weynaa maba soo laabanayo mogtaa. Khalaas waa dhamaatay.
Aniga buu ii diideen.
Baan hasbiin baan. Baan ugu dambeysaa kaa laga soo diray.
Laakiin Faadma waxaad tegi kartaa Faadma, California tegi kartaa adi mugta.
California maxaa lagu sameynaa?
Ciwaanka xafiiska xagga ku yaala soo mugid.
Haddii la tago mar soo celinaa, waxaas ma maqlin be.
May maqlaysaan?
Automatic hore kaaga soo laabanaya wallahi. Ah.
Yaa iqasay? Qofkii iqasaysa yaa waay? Dadkan iqasayaa waay. Gabadhan ka soo bax, kool ka soo bax, kool ka soo bax, gabadhi kool ka soo bax, kool ka soo bax.
Aniga.
Ah, kaamirada furo.
Cabdidaahir.
Ah, kaamirada furo. Qarrafta jooji, qarrafta jooji.
May, ma qaraf ma jirto.
Maxaa u ximaarinaysaa?
Haa, hadda isaga.
Waxbaa saa kaaga dayaacay.
Halkaas diyaar ma.
Ma heerfona kugu jira?
Maya, kaamiradaa saxsanay.
Ah.
Habay igama dabayaaqeen.
Dhegeyso, inta waan wada hadalnay. Maxaa maqashaan?
Qof neef tuuraya.
Waa wada hadalnay.
Neefaa maqlaa neef.
Neef maaha, waxbaa saas oo marad mi ku jidi, sameecad mi ku jidi, qarraf qarrafaa maqlaa.
Daahir, markay move gareyso waayo no, sidaad u taagnaa dheh markay move gareyso.
Hadal.
Telefoonka.
Gacanta ka bixi, ka bixi headphone, ka bixi.
Wallaahi kuma haysta iPhone ee isaga halaysanoo saasuu marmar iska dhahaa.
Okay. Waa la hadlaa ninkii. Waa qartay inuu ninkaaga yahay. Inay wiil u haysan waa qaray.
Ninkayga ma ahan, waan kala tagnay.
Haa, inaas qabi jirtay waa qartay. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan cunuga soo kaxaysto oo ila soo joogo 2 bilood Maraykanka.
Ma jirto saa.
Wayna ii diiday. Meel uu ku sugan yahana ma aqaano. Cunugii. Waa ila dhuumatay. Wuxuu dhawaanay dhibtay.
Maxaa ku dhibay?
Wuxuu kaloo dhahay gabadhan mental problema haysta. Waa laalay kiiska maxkamadda, waa laashay. Waxaan dhahay mental problem ma jirto. Wuxuu yidhi aabbaheed ayaan kula hadashinayaa. Adeerkeedna waa kula hadashinayaa. Labadina way baloogtay telefoonadooda.
Anigaa
Haa.
Ma aabahayaan balooga?
Haa.
Haye, waa kana waca aabahay hadda.
Okay. Kaale. Adigu fiiri. Aabbaha maxaa la tiri? Maxamed Daahir maxaa la aabbaha, maxaa la cunugaa, maxaa la aabbaha, maxaa la
Daahir la dhahaa.
Ma Xirsi Cirbi Yaraa?
Haa.
Ma Xirsi Cirbi Yaraa ku dhalay?
Dadkeeda ayaa dhalay.
Haa. Haa.
Haddaan
Oda madaxa ku dhalee. Ya?
Ooga caasi ku ahay wax hadda.
Nin khatar ah ku dhalo fiicane.
Yaa aabahay wax waa la yaqaanaa. Daawudee waaye, Gaalkacyo ku shaqaystaa.
Ah.
Daahiro, wiilka hadda ma gar qaata mise gartuu qaada waaye?
Magar qaatay wiilka. Wuxuu dhahay waxaa igu xukunto aan rabaa, laakiin wuxuu dhahay aabbaheed baan rabaa inaan kula hadashiyo saa u ogaato dulmiga igu hoyso iyo in laga quustay, waalidkeed ka quusteen. Marka hadduu ninkaa yahay waa helayaaba ninkaa, waa helayaaba ninkaa, waa heli
Wax walba oo xaggiisa marka waa gar qaadanayna. Dumaasha adina isdeji, dhaqaal xumo maa jirto.
Waxaan kaa ballan qaadaa bishaan hadda lagu soo tuuraya lacagta biilka. Fiiri, bisha sheega meeqaa kuu filan. Jooji, codkaa lama maqlo, codkaa lama maqlo, maxkamadaad waalaysaa. Codkaa lama maqlo.
Haddana.
Meelaad gacanta ku haysaa, meel baad gacanta ku haysaa, codkaaga wuu baaba'ay.
Hadda liima maqla miyaa?
Haddaa lagu maqlaa. Meeqa biilkaaga?
Abti Daahir, maxaa tira kiro oo la rabaa Nairobi, waa aragtay xaaladeeda, biilaa la rabaa wax kaste.
Waxaas laa qor baabta ninkaa taa guusay, waxaas wax ka qosay maa ninkaa disbli waa lagu cadlay. Waxaa lagaa rabaa cunuga.
Daahiro, Daahiro, waa idin salaamayaa. Soy soy soo qabta, soy soy, waana islaama.
Xaqa bisha meeqaa ku filan?
Marna saarnow anaa u degan, maxaa u degat?
Ya.
Caanihiisii iyo kiradiisii asaga cun waa 60,000. Okay, imanaya waa ku celceli karaa. Yaa 300 ah ayaa afartan nooga dhig.
Saddex aan ka laabasho lahayn.
Saddexdaas oo ka laabashanayn bil walba.
Saddex maahane, 500 waaye, 500 leh.
Habtisa cunug uu xanuunsanaa, caano u baahana, daawo u baahana.
Hadda ninka Maraykan u joogaa, haa, waxbarasho, ijaarkiisii, cuntadiisa waa 500. 500 xataa lacagba maahane.
Fiir, inta horta aabbaha
Marka shan boqol
Markii lacag la idiin ogolaado horta maxaad usii kordhisataan oo aad u doontaan ka badan?
Maya, ii bar ka dhig 300 iyo bar bar okay waay.
Saddexaan ku xukumay, bil walbaa lagu siinaa, wax ka hadal xitaa ma laha. Haddaa rabto 5 bila lagu soo hormarinaa, dhegeyso, ka hadal ma laha. Bilka $300 ka badan lagu siiyaa ma jirto, waa kuu filanta. Wixii kale ku taalla adeer macaan 300.
Dee 300 waa hore uma jirin.
Cunugana kaa qaadan maayo, cunugana heesa dheh Daahiro, cunugan lagaa qaadan maayo.
Waa kaaga celinaa.
Midaa kaa codsanaa aniga ninkaas wuu shirqoona cunugayga.
No, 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 inaad dulmilaysaa lama cunuga, laakiin aabbaha inuu la hadlo waa xaq u leeyahay.
Cunuga lagaa qaadan maayo ee dumaasha ooynina, cunuga waa heesaneedaa, taas waa lagaaga dhamaynaya, waa ballan.
Muxuu wataa?
Shirqo aniga cunuga ninkaas ma tusaayo abti Daahir, cunugaas inaa tuso uu ku candacoonaa, haddaa cunugaas tusana wuu iga qaadanaa, askar iyo wax lacag soo siinaa. Ninkaas jaanis uu raadsanayaa.
Kaamira baqsoo wici kaliyo.
Kaamira wuu Wici kariyaa, laakiin inuu meel ugu geeyo ama meel igu imaado iga ilaali.
Arrintaas waa la baarayaa, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Fiiri, cunug hadda aabbo u yahay, wuu arki karaa. Adiba waa hooyaa tahay, xaq u leeyahay. Cunuga kaa qaadan maayo, maxaa qaldan?
Horta qodobka cunuga cunuga afka laga daayo Fiiri, cunuga afka laga daayo, fiiri, cunuga afka laga daayo, ilma yar wey, ilmaha carabka uma fiicna.
Aabbo u yahay, adisaa u rabto asaga u rabaa.
Arrintaas anaa reer magaalnimo ku xalinaayo ee seefta children kaasoo diiwaan gelinayaa, strong message aan ku sameeya cunuga aan laga qaadan karin. Safaaradda aan isku keen xiriya, wax sanaa ka shaqaynayo, wax problem maltaas.
Horta Soomaalida runta kama hadasho, moogtahay?
Balse cunuga erey ha iska gelin, cunuga erey ha iska gelin.
Cunuga erey ha
Balaag adeer iisug, balaag adeer iisug. Nin haddaaba aragtidba Ma hadli karnaahe, Daahiro?
Saddexdaas boqol aan ku ballan qaadaa. Haya, hadal.
Nin haddaa aragtid dhahaya ilmahayga inaan arkaan rabaaye, ilmaha la itusa, gabadhuu rabaaye, ninkaan ilmo ma rabe, gabadha ma nabadgeliyo, ilmihiisaba loo koriyanayo. Cad daba dhiga hooyo masaakiin oo Afrika joogta, carruurteeda korsanaysa, u dhibaateyna. Ninka hadduu gabadha rabaa ha sheegta dee. Gabadhaa barbarine.
Gabadha iidaaba inuusan rabin ninkan, gabadha iidaaba og inuusan rabin.
Waa rabiya, maxaa ilmaha daba dhiga nin ilmo ka daba ordaya haddaa
Waa kana weydiiya hadduu rabo, waa kana aad tidhahda car waa og tahay gabadha ninkan waa danaystay ninkan, shaxshax kaloo ku jiraa gabadha haddan abatad uma hayo.
Waa rabiyaa, waa rabiyaa. Shaxshax kale hadduu ku jiraba, shaxshaxduu ku mashquuli lahaa. Shaxshax dhimatay oo sakaraaduu dhex dhex galay.
Okay, cunug yaroo qurux badanaa meesha jooga, hey.
Shaxshax nafaqa leh kama aragno meesha.
Sooy sooyay 300 mayna heli jirin, maqalkiisana may haynin. $300 every month, that's not easy.
Midda kale cunuga ninka waxay isku arki doonaanba cunuga baasaboorka ka dhacaaya, markuu baasaboor ka dhacana cunugii
Ilmaheedii ay haysato.
Qoryaa fiiri.
baasaboor loo sameeyo.
Ilaahay baa sheegay wiilka tarbiyadiisii, masruufkiisii, cuntadiisii, waxbarashadiisii aabbuhu Ilaahay saaray. Cunuga meeqa sanaa naaska siinaysa, umiye? Waa xisaabsanaynaa, iyadana noogu dhufta. Haa.
Sanaa siinaya.
Halka sano noogu dhufta, marka qiimaha rabnaa sheeganaynaaye naas.
Ma taqaanaa gabdhihii la siin jiray caanaha ilmaha laga gadan jiray? Ambiyaashii bay ahaayeen. Naadis hadda kuwa jooga maaha. Halow.
Halow.
Gabdhaha mu'miniinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee Ilaahay ka baqayey.
Kuwa kuwa ambiyada iyo kuwa hadda waa isla same.
Dhegayso.
Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo.
Dhegayso. Dhegayso. Sooy sooyey so dhegayso, so waan ogay hooyo waa hooyo, laakiin gabdhihii aan naxliga lahayn, Ilaahay ka baqi jiray, ninkooda adeeci jiray, jidkii loogu talagalay mari jiray ayay ahayd in laga iibsado wax walba oo yidhaahdaan, xataa caanahooda laakiin kuwa hadda jooga, no, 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 no. Ayagaba wax isdaba marinaya, wax boobaya walaal.
Okay, hal mar, hal mar, wadada iga leexinina, wadada iga leexinina, wadada iga leexinina.
Haye, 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 raalli ahow.
Sug, sug, horta aan jawaabne, aan jawaabne, aan jawaabne, Daahir.
Soo wadada iga leexinin.
Aakhatino.
Adigu waxaa loo Haye, soco, iska hadal.
Aakhatino. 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 Horta raggii hore, raggii la yaqaanay ma joogaano. Rag waxaa wada joogo sida dumarka diracyo soo wada xirto, waa qodob. Isagoo qurbaha jooga soo Afrika intuu aada gabar kuma soo guursaday.
Waa runta, waa runta, cara kaa diido, laakiin ogolow tayada.
Fiiri, Maraykan ama North America isagoo joogo gabar heli karo, intuu carara soo Afrika ma aadin. Haddii wixii lagu qasba ha bixiyo.
Anigu weligay ma gabdhahan baan u hiilinayaa miyaanan maalina miyaanan wiilasha u hiilinayn?
Barbara maxaa ku geeyaa la yidhi waa fuduul. Ninka isagaa tallaabsaday, ninka isagaa tallaabsaday, waddanaa waddankiisa een buu tegey.
Maya, waa idinka ogolahay, idinkuna ogolaada waxa Ilaahay idin faray, annaguna waa ogolaanayna. How is that?
Ma dhamaysateen?
500 dhiiba bas.
Ku soco, ku soco, ku soco, raalli ahow ha.
Ee Cabdi Daahir oo haddana daymanaa liigu leeyahay oo cunugii ku daaweeyey, wax kasta ugu samay, intaasoo bilood ku rafaadsay.
300, 300 aan ka soo qaaday jible.
Dahabkiina inaa gadana sheeg, dahabkiina inaa gada ku daaweysana sheeg, maxaa qaldan?
Wuu goosanaa bilaha horeeto, adiga dartaa ku dhiibaa, kadibna wuu goosanaa.
Maya, waxaan anaba la socdaa aabbaha
Ma isagaa ku siinayo, Daahira ku yidhi anaa ku siinayo.
Fiiri.
Ha.
Anaaba la socdo, waxa la socdo waayo micnaha wuxuu yidhiba adiga noo dhexeey.
Diyaaro, laakiin cunuga ha balaayo ku andacoona, cunugaas inuu iga qaato ninkaas u danleeya, abtiyo.
Ma Ha. Marka dhegeyso, sheego ku haya.
Ma socdo. Hadda ka hore askar iisoo adeegsadaasaan waxaan
Dahabkii la gadoo la daaweeyena hala soo celiyo.
gaaray aan gaaray.
Fiiri.
Intuu igu soo adeegsada askar.
Aabbaan la hadlaa, warka yaray, aabbaan la hadlaa horta. Marka aabba la hadlaan ku ogaana qofkaad. Waa inaa aabba la hadlaa. Adigu ma aamini karo, waa inaa aabba la hadlaa.
Markaa hadlaysid, umiye, sankii afka ka hadal, qof caraysan oo xanaaqsan oo karti leh u hadal noo. Dahabka inaa gadda sheega cunugiisa ku daaweyse.
Waaba gada wax walba.
Dumaranaa ways ognahe. Maalin ijaarkiya go'aayo.
Lacag badanaa.
Maalin korontadii la iska rabaa, maalin biyihii, maalinba dheg iyo La iyo meelba sida loo gadaa dahabka waa dhammaa.
Soy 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 may maqashaa? Soy soy, may maqashaa?
Ana Afrika waa tegi, waa soo arkay batrool.
Ha, horta fiiri, half minute baan wiilasha u hiiliyey maanta. Every day haddaan hadla gabdhahan u hiilin jiray. Hoos bay waxay kusoo qorayaan batrool gaajo kulaha. Maalin walba idiin hiilin jiray batrool barwaaqaana ah, maanta gaajo noqda. Marka soo daaya gabdhow, caadi baan dhulka idinka taagaya. Ya, waa every day wiilashu weligood iima soo qorin waxaas.
Hal mar batrolow Hal mar aad gabdhaha ka soo horjeesatay, wanaaggii o dhan ku ilmaamayaan.
Ka war.
Waa hal mar oo haaf
Taas guud ee ah Ilaahay baa sidaa abuurista Ilaahay baa siiyey. Innagana waxaa layna yidhi
Marka soysoyna lagama hari karo.
Maya, aniga hurda ay hayso, hurdadiina waa iga duushay, waa idin
abuurista
Waxay gocanaysa soo daar.
salaamayaa. Muuda idin galay, muuda idin galay. May gabadha maskiinimadeeda la yaabano.
May maqlaysaa? May maqlaysaa Nimcay?
Waa dheerayaal.
300 ma lacag baa? Waa shidaal xataa ma dhamee lacaga.
Nimcay, ninkan ka hor nin ma soo guursata, adeer?
Xataa ii godmayna aan ku rafaaday waxyaalahaas aan arkayso aan wareejiyaa wallaahi.
Nimcay.
Aan cunugiina qabta xataa ii haya waaye.
Nimcay, nin hore ma soo guursatay? Aa ninkan ka horreeyey?
Ma soo guursan.
Kadib nin ma guursatay?
Ma guursan.
Goobta.
Haa.
Halkaa cunug bas haysataa, wax kale ma jirtid?
Halkaa cunug la haystaa.
Okay, hadda
Cunugee wax koriya laasan yahaybe.
Waa soo sooy naga galmuud.
Uu rafaadsan wallaahi, waa runteed, waa wax dumarka wax ka yaqaano.
Dhegeyso, batrool asaa u waca dadka inay usoo qoraan batrool gaajo rabaa, asaa hadlaba jaawa siis haddayba soo wada qoreen batrool gaajo, asaa raba raadsanaya, waaba nin buuqa rababa, asaa buuqa rababa. Dhegeyso.
Haa, jid u bixinaya, ku soco.
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Yaa abti?
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Xaaraan 10 shilin waxay siiye male xataa kuwaan waxaan dhahay meelaa cambuulo dhigto cunugan wax ii haynaya male, dugsi iima gaarine, boos yar xataa isiiya, way ii diideen kuwa dukaanley qaarkood.
Waxa abgaalka waxba meesha ku malamiya, ganacsi ku malamiya bahalka.
Meel yaroo dukaanka hortiisa cambuulaha dhigta ama caana geela i siiyaan dhaa, waa ii diideen.
Ma bah abgaal ma degan yihiin horta meesha Nairobi?
Waa degan yihiin, waana buuxaan.
Ganacsi ma leeyihin, wax may haystaan?
Dukaanley qaar ah, kuwa dukaan u shaqeeya, kuwa dukaanley, way badan yihiin, waxa ma kala aqaano.
Laba qoys khatara ka dhalatay kasoo jeedaa indhihii oo bah abgaal kasoo jeedaay.
Wax
Inna lillahi raajicuun. Ilaahay oo rabbiyo, ilaahay oo rabbiyo, saaqada noo waase. Yidhi sheeka ku haya. Ii soo qor hadda, waxaa ii soo qortaa magaca nambarka hadda aan kaa haayo oo Kenya, magaca imbeesada kuu qoran ii soo qor. Aan 300 hadda aan kasoo tuuro 300 ugu horeyso. Walaalgacalow hadda dir aan dhaha, ii soo qor marka.
Lambarkeyga caawi.
War 300 lacag maahane, Kenyadan aragnayoo caasidoo dhan ku wada nool waxba maahane.
Adiga ninka ku furo weligaa $100 kuma siin.
Ninkan waa shaqaystaaye.
Ninka ku furo weligaa $100 kuma siin.
Weligeeba ma guursan badee. Aniga naag la guursada hadda ahaan lahaa ma naag la furo waaba dhihi lahaaye. Midda kale aniga naag aniga Hadda aan kuu jawaabne, muudka gal.
Naagtan oo ku waa naag aan weligeed $100 la siin.
Naag anigu waxaan ahay sanka ka hadasho kow. Naag waxaan ahay North America ku nool. Naag waxa waaye ragga inta saas u seexiso tunka uga istaagto. Naag habeen meel ay martuusan nin soo mari karin baan ahay. Taa markaan kaaga soo baxo, raggan wada masaakiintaayoo wada xanuunsanoo dumarka qurbaha jooga futada kasoo wada laado, depressionka ku wada dhacayo, abiyuusaya gabdhaha Afrika jooga oo masaakiinta aan waxba haysanin. Rag hadday yihiin waddankay joogaan, naagaha jooga may guursadaan oo iska celiyaan? Maxay labada oynaya, labada cawaadayaan? Ayakana waa taasa cudur inuu ku dhacay oo wada caloosha leh oo wada caloosha kasoo wada baxdo oo naasa kasoo wada dhaca umalis naag wada rimane.
Walaahi bilaahi waa runta. Haddaba gabdho heshiis baan noqonaynaa. Batrool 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 iga daaya hadda. Haddaba heshiis aynu qaadana gabdhow. Iga daaya batrool gaasha
Markaa dhehaysid miyaa 100 doolar lagu siiya? Boqolkiyaa u baahanba meeshaan dowladaa ka shaqeysa, dowladdaa kasoo jaraysa, yaa raadsanaya.
Hiidka ay gaaray. Soy soy Hiidka ay gaaray, soy soy hiidka ay gaaray.
Marka aniga meel naag loo booteeya ani ama oo gabdho lagu durduriye ma jooga abti. Meel oo waxaan jooga sanka aan ka hadlaa, Ilaahay ka soki kibir.
Aniga aan runta idiin sheego.
Yaa meel aan ka maraclaasanahay.
Gabadhaan run sheego, weligeed nin guursada ilmu dhashay waxba ma siin.
Weliga ma guursan aniga, weligeeba ma guursan be, muxuu waxay siinaa?
Ayada la kostay habeen iyo maalin iyada la dhexda u xirata waa been.
Aniga
Ilaah baan ku Aragta ay jeceshahay, socodka way bedele, codkana way bedele.
Bismillah, yaa ka naxariis badan isleeda qoftan.
Hadda may Qasab waa aniga nimanka foolxumada badan oo codka macaanaan jeclahay, moogta nin qurxoon ma jecliye.
Dhegaysta, dhegaysta.
May ka dhaafaysa sababka dhig.
Dhegaysta.
Haa, aniga nimanka codka macaan oo foolxumada badanaa jeclahay.
Dhegaysta. Waa runteed intay ku hadashayba waa runteed, sooy sooy.
Soy soy.
Ragga ragga edabta iigaadi de Iigaadi wiilaankii sheegow.
Wallaahi billaahi waa dhaaranaa. Gabadhii soy soy Maanta hadalkeeda dhegaysato mustaqbal ma rabto.
Iigaadi. Aa, iikaadi, aniga iikaadi. Ragga intay ka tagaan qurbaha gabdhaha masaakiinta ah ee lagu soo tabcay ee 18 jirka la soo gaadhsiiyey ee dhabankooda walaala laga subkanaya intay u tagaan ay gabadhnimada ka qaadaan oo ilmo caloosheeda ku beeraan, haddana ignoor garaynaya kuwaa wasakhiinta ah ee raggii baa ee bi'iyey ee ninkii wanaagsanaa oo dhan waryaa ee karaamadii ka qaaday
Absolutely.
Nin isdhaqaaya tay ku dhegeysaa badrool inaa isdhaqdaa hartaa isdhaqaysaa.
ee wasakhiinta ah. Dhegaysa waryaa.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, waa runtiisa.
Meeshaan iyagoo hilib qalay tagay ii gal.
Shower.
Gal.
Muudka gal.
Gal.
Shower.
Gal waryaa muudka gal. Waryaa muudka.
Haye haye Haye.
Ayagoo hilibka qala meeshan tagsiila ku ah dabadu wada xanuuntay aan shaqa fiiri. Inta wanaagsana wax baratay sidaa ma sameeyaan. Waa inta xun ee meelahan garaabada ku cunta ee hilibka ka shaqaysa ee taraagga xunka ku fadhida ee wasakhiinta intay tagaan bay waxay leeyihin waan soo vacation baan aadahayaa vacation. Gabadh reera dhaleen buu waryaa ka soo qaadayaa gabadhnimada, markaasuu kaga soo tegayaa asagoo dayuus oo dharbaana leh oo 60 jir ah, 60 jir isagoo ah. 40 jir buu Maraykan ku yimid, 20 sanana wuu joogay, 60 jir weeye, aan salaad tukanaynin, Ilaahay ka baqaynin, bini'aadnimadii garanaynin, meeshan uu ka yimid ee kusoo gaajoysnaan jiray aan garanaynin macnaheeda. Gabadhii isaga uu dhalay bay la eg tahay gabadha uu ka mustaqbalka ka dhuminaya waryaa. Gabdhihii gabadhu isagu dhalay bay ay la mid tahay oo la da' tahay. Markaasuu haddana dafiraya markuu halka yimaado oo leeyahay anigu goormaan yaa maana aqna isaga oo qadaadka iyo calooshuba Fiiqfiiqan.
Okay, waa yahay. Waaya hal markaadiya marka waa ku fasaxna adiga. Waa ku soo wacayaa hal saac kadib ku soo wacaya.
Hadee daraamada markay kululaatuu leeyahay waa kuu fasaxnaa odaga.
Maya, maya, gabadha ma raba, gabadha adeerana ma.
Maya, gabadha dadki waxay ku dhiga dooda iska qabsanaynaaye.
Gabadha
Soo qoro marka gabdhow de waa yahay.
Marka aniga waxaan diidanahay badroolo waa dulmiga nimankan qurbaha ka tegay Afrika aadayo gabdhaha rafaadinaya, anigu waa kasoo horjeedaa.
Batrool laandheero soo qora batrool taajir soo qora de.
Adeer, waxaan weydiinaa qolka Saleebaanka arrintan ma geysay weli?
Absolutely waa kasoo horjeedaa.
Qol Saleebaan ma tagtay?
Haya.
Qol Saleebaanna ku
Haddaa lagu ammaanaya badrool barwaaqo.
Midka hadda xiran muxuu ahaa magaciisii? Baloog ba isaarataa WhatsApp ka wacay.
Kee ku saaray? Baloog ku saaray?
Garyaqaan baa baloog, garyaqaan.
Ma adiga baloog ku saaray?
WhatsApp.
Ina gumada wahay kaas.
Haa, WhatsAppka u gal.
Alla kaa dun xumaaya. Ma adoo adeer dhib u sheeganayso baloog ku saaray?
Haa, codkaa u duuba inaan Saleebaan ahay waxa dhan waa u sheegay. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay inaa qolkaada isaarto oo aan ii hadasho. Marka uu baloog bu isaaray, waa hawadu iga baxay. Ma dhaweyn hataa mar hore ahayd.
Waxaas dad ma aha iyo waxaas dad ma aha.
Mar kaleeto oo Nairobi ku leedaha lii siiyey, waa liiga qabo waayey. Adiga waa ku raadiyey muddo idin wada raadinaya. Ilaa wiil inta inuu saaray in kale ma aqaanay aa meeshaadi keena caawa.
Waxaasoo kale lagu leeyahay aryaa ninka waa xidhay xubal hadda micnaa ku lahaa gabadh yaroo ilmo yar hoosta ku haysata inta waxaa balooga saara asaa lagu leeyahay qabiilnimaha lagu difaaco. Maxaa qabiilnimo looga difaaca? Gabadhu adeer u yahay.
Qabiilkiisa.
Anu nin saacadaan ahay, gabar waxaa iimaanaysa madhibaan iyo gabar jareer caawar waa dhegeysana. Ma qofaa u dul qaadan karta waxay ay sameeyaan depression gabdhaha waa aragteene.
Maya.
Qof xun oo jamiis leh oo maskiina oo gaajo ku kor ah oo aan aqoonin naxariista waxay tahay iyo wada dhalashada. Bal Ilaah kuu dheeriya fiiri.
Cabdilik wiilka ugu qoranta khayr alaasi wiilkaas inta ay meeshaada ay kaa keenay.
Cabdiriyal.
Cabdiriyal haa ay kaa keenay.
Wallahi badrool barwaaqo loo soo qoro badrool barwaaqo.
Asagana naf male qabiilka ma dhalan. Ilaah runta u jecel waa qola.
Haddii waa igu filaa gabadhii waa keenay. Horta waa maasanta gabadha waa inay guureysatay. Aad aan ugu faraxsan gabadha qoraal bay ii soo qortay anaa qolka keena.
Haye.
Marka niyow Daahirow, wax fiicanaa qabatay, ilaa khayr ha ku siiyo. Wallaahi gabadhuna waa gabar maskiina, wallahi dhibanay ahayd.
Hadda waxay ku leedahay ninkaan boon xamarow intaan hadda ka hor la hadlo block igri ka hor ay ku leedahay.
Waxaan hadda xeraya naga
Ya.
Ya maxaa?
Wallahi bilaa qabiilkaa la sheegaya mataqaanaa, qabiilka waxba laisuma qabto, waa been. Wallahi dadka qabiilka la sheegaya maa dad xuno ina gumeedye ah. Ani niyow dhegeyso, aniga iyo Wacan Xaaji iyo Ifraax Dhooley oo familkeeda hooyadeed iyo reer Beledweyne yihiin, anoo reer Raagaceella iyo dadka waa ka duwanna mataqaanaa, saa u duwanna.
Isku dhiga meelo kale ka nimid moogta. Annagu waxaan aaminsannahay qofka walaalka inuu walaalkan yahay. Qabyaaladiyaa nagu jirta, aad bay nagu jirtaa. Dadkan oo reer baadiyaasha.
Qabyaaladiinoo kale waaba laga ducaystaabe. Ilaahu hana gelina la dhahaa.
Fiiri ceelasha isku soo dagaal dadka ceelasha isku soo dagaalay, ceelal iyo beero isku soo dagaaleen, waa wada xanaaqsan yihiin.
Wallaahi bilaahi, qof baa magacaygii soo qori gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Muxuu rabaa?
Yaa magacaygii qayb ka miduhu ammaan iiga dhigay, markaasaan stuuri gaadhay, ma garatay?
Magacaaga waa la yaqaanaa.
Batrool taajir. Batrool taajir.
Ah, bay qani buu ku soo daray, qani de magacayga qaybta ugu dambaysaa la dhahay.
Marka dadka maaragtay meelaha wada fadhiya ee ku dhahay waxbaan nahay waa dad dunxun weeye, waa dad ka shaq qofka walaalkiisa aan u naxariisan, ma fahamta?
Gabadha Saleebaan ayaa ka tahay horta.
Bahabgaal wey ayaga dhan. Bahabgaal waxaa ka joogto baabikaash iyo waxaa ka joogto iyo midka xeerna abdoonle dabar la sheego bahabgaaliya meelaha 100 xeerna abdoonleado $100 aa la siiyaa. Markaasaa la leeyahay qof cay duruufaa haysta duruuf waxaana qabiil noqon maayaan. Dhegeyso adeer macaan, shaxshaxay waa ku fasaxnay, waa inoo kulanti dambe adhowna soo wacaya. Waana meesha waa lagu sameeyaa shaqo, waa lagu sameynaya ka welwel, laakiin horta adiga jilbaha kala saaro.
Dukaanka daynu abtiyo igu leeyahay, macalinkii lacag buu igu leeyahay
Adin calaacalka faraha laga dhaaf horta, aniga jilbaha meel kaa saaro, dhagaxii iska dhig, Saleebana gowsaas ku qabso taleefonka aabbaha Aan wacay haye.
Ay. Ninkaasna cunugay inuu iga qaato abtiyo yahay isku daye.
Maya, maya, maya.
Waa
Waxaas waa lagu dhamaynaya private. Fiiri aabaha lambarkiisa intaas maad haysan, wax badanaa kuu qabsoomay, dadkana u mahad celi iyo daahirba insha Allah.
Ninka waaba taraaga ilmahay kara taraagla waa mase ilmahay kara.
Waxa kalena Waxa kalena si family ah loo dhamaynaya, dhown ware ka walwali.
Iska geynaya asaga ma hay karo, laakiin dad iskaga geynaya, dadkiina waa iga silcinayaan. Anina cunugayna aniga anaa
Ninka waa boqortooyadii weeye, anaa oge la dheere wey, annagaa la hadlayne, ka walwali.
Qaada.
Ciao, bye.
Haya.
Qofka xiga soo qabta, qofka xigaa la soo qabta.
Inaan daahir mid Iftiin la yidhahdaa meesha joogto, iyaduna niyow aan soo qabtay iisug Iftiin ay soo gal, qofka ay ugu qoran tahay soo gal please, haddii kale hadhow waxaa iisoo qorqorin.
Wallahi magaca qabiilnimadu waa cajiib, wallahi qabiil qabyaaladdu waa cajiib. Alla maxay dad dhaxaa is ekaysiiyeen qof wax gala, ninka wax gala waa gabadhiisa, ninka ilintira waa. Ilaahu maan deyn keenno, ilaahu maan deeq keenno. Gabadhaada hadday dhiban tahay, haddaad u naxariisan, ilahay ku naxariisan ma. Ogow, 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 dhubuq dhubuq dhubuq. Aryaa waxay rabtaa maanaa dhale, aryaa maanaa marka hore ninka u guusha, aryaa xayla soo xiriirayda. Horta ma ogtihin TikToka?
Iyo bal qofka ila raadiyo Iftiin ay ugu qoran tahay.
Horta ma ogtihin TikToku in dadka joogaa ay qayaali ku nool yihiin? Mogti qofka war hooyadiis ay dukaan shaqaale ka tahay oo libaaxi diraay, hooyadii asaga oo beeshin ah aa dukaan shaqaale ka ah, naag kaloo faceeda u shaqaysa ama ka yar ayada ama asagana libaaxu ku faanaa dadka u dirdiraa. Ilaah baa idinku dhaarji, waxaas ka warrama ya ka warrama nin ama naag da'doodu 40 sana ay dhaafeen oon weligood meher xaala qabax ku siin, weligood meher xalaala qabkama siin. Naag waxaa arkaya soo duubaysa video naasuu Fiiri.
Subxaan Allah. Waa dad Ilaahay rogay baad ka hadlaysaa.
Intay maraya markaas ku leedahay libaaxaan diraa aniga qabiilkan difaaca. Naa adiga day libaaxa difaacine, annaga waxba hana sin cuqubadaade. Adeer macaan, iska baxoo guur xalaal raadso. Marka hore horta nin bal guur xalaala 40 iyo dhowr sana noo fadhidaa meele guur xalaalaho dayiba bal raadso, nin soo guurso, waxaagana soo dhudhuuqso. Ilmo yaraa tahay oo Ilaahay kuma samadiida aan weligood soo guursan baallada inta iska maraya markaad soo xidhato qaar halkaas day halkaas waxaas qashinkaa qofka gurigaa ma rabto. Waa cuquba u dhimanayna, aakhiraaba nala cadaabayaaba. Annagu ma dhiikarayso kaa nagu ridaysaa. Adeer waxaaga ha ii soo dirin, adeer macaan iska bax, adeer iska bax, ama guurso oo guur xaala guurso. Adeer 40 naag day gaarta kadib maxaa u haraba? 40 sano waaba too much. 40 years, you know what I'm saying? That's it, that's too much.
Yeah, I know what you're saying, man.
Yeah, you know what I'm saying? Someone who's age above 40.
Ee, Daahira, waxaas qac way dhaaftee, waxaas qac lama dhihi karee.
Wallahi bila tallah. Waxyaabaha qaar waa ceeb weeye, waxyaabaha qaar ceeb, dhaqan xumo. Saan u aamusna u xishoonayn. Inaan aniga meesha u fadhiyo inaan wax intara ma inaan aniga wax idinka helo. No, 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 no. Ani waxaan rabaa qofku inay qurux badnaato, familkayga ah, qabiilkayga ah, inay si fiican u nooshahay, inay ayada nolosheeda kala dabaranayso. Sometimes waxaan arkayaa dad lagu dhaha familkaaga waaye, 12-ka life ay fadhiyaan, shower xitaa ma qaadanayaan. Hal maalina mid kaamira ku furato naagti timaheedina ka naxa, anaa naxay, kii qaba waxaa u malehe anigaa naxay. Wax meel galgalaya waxaan arkay tinta ood noqoto ood. Yaa qofkaan soo qabta dhukuro? What's dhukuro?
Waa qof UK jooga, dhukura ugu qorantay, muxuu rabaa? Bal weydii.
Dhukuro, dhukuro waa qof xiiran de, qofka xiirtaa la dhihi jiray dhukuro, sooma?
Weydii maxaa rabtaa dheh.
Hadal, hadal.
Iska soo qabsato.
Kaniinka waa lii qaata miya? Deji, dhulka dhig. Cabdiriil, qiyaana jooj, dhulka dhig.
Aniga qofkii walaala qof jina iftiin ay ugu qoran tahay oo taariikh xal oo dhan niic luuqa la taagnaa, ma aqaan, naga dhaaf, nasiibkiisa axmaaday.
Dhibanaa qarsoon, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Ii war.
Waa fiicana, seeta?
Maasha Allah, waa ku ladana.
Ayaa xaaladda caafimaadka iga waran, ma raysatay, ma bogsootay?
May wili maraysan, laakiin alxamdulilah waa sidii hore, waa dhaama hadda, maasha Allah.
Haye, hadda xagee joogtaa?
Griiga joogaa.
Maasha Allah, Yurub waa soo gashay.
Ah.
Haye, soo qaba ay tiri, maxaa rabtay?
Yow, Griiga hadda jooga kow dheh.
Kow.
Alxamdulilah, hadda muddo waa joogaa. Sharciga horta way ii diideen, ani maamada isu soconi oo maamada sharci way siiyeen, ani rajegtay ay siiyeen, fahat.
Sababta lagu saa maxay? Tacbaanaa tacbaani.
Meeshaan dhowr qof oo maarata keliya la dhaqa rajegta la siiyey, waa ninba nasiibkiisa waa.
Qofka markuu keliyaha la ay necab yihiin.
Keliyaha qofka la badanaa maarata maxaa la jira lama siiyo dadka nasiib waa, qof xanuunsan waa la siinaa, qof iyo waa la siinaa, qof